Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feeli guud yaaldhig maalyaalaha ka dhawaad barnaamijka araysun wardarsan TV wartarka raasasata widaad wartarka raadi maalin weli markale kureebo maalinta jamaade hanya door garoonsin guri doona un senkaan waliba kumada Chelsea waliba ajayada ka xasuuqday 5-1, waana dabaal degday guuli afraad oo xariire. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doodan saasato Real Madrid ee guul dirkii markaasi ku dirtay Juventus. Barnaamijka ka guuli doona haddii ay buweyne raadla kanagada saasato arandadii uu sharxay sababtu usan bedeli Alexander Isak antire guda jiray geebtina shada ciyaartay Frankfurt. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Marcus Rashford waliba fariin culus uu diray Real Madrid ee kahor kulanka weyn ee Clasico. Barnaamijka ka guuli doona intaas intaan korortay guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Barnaamijka inta ku jiran waliba sii dareer sii doona anoo Bashir Maxamed Cabdullaahi dhanka kamun in farsamay doona Ahmadi ka dhawaada koo kaliyo fasan. Yahay guulida dhigmaalayaal hanisnaqdo fail waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ka beeganta 23 bilo 10aad Oktoobar sanadka 2025. Intaas waxaana qodobadii aarahan uga door goranay, haatana ka dhawaad ka fasan. Ka bilaaway Chelsea waliba hajayada ka suugday 5-1, waana dabaal degday guuli afraad oo xiriir kooxda Chelsea waliba si wada gaabyaareedeeda waana kureed markiiyeeda guul cajiibeeda ku dirtay kooxda ajayadana markaasi 5-1 iyada ka suugday kulanka tarsan ee wareegga Champions League. Kulankaasi waliba ka dhigay garoonka Stamford Bridge oo hay markaasi taageeraaga swing markaasi xasuuso doona, maadaama uusa xamuujisada kooxda uusan hogaamiyay tababaraha Enzo Maresca iyo ka dareer wadada toosan oo markaasi soo horumar weyn markaasi kaga deerisi doona kooxdan. Daqiiqadii hore waliba ciyaarta iyada si hoogin yadan ka bilowtay iyadana markaasi helan golal fursad iyo ka hormariyaan Chelsea. Ka sabaxaato Police waliba ni jabeen daafacada iyo sababto khadka dhayo waliba safeen markaasi abaabuleen waliba tartiibay oo bilaabeen inta cadaadis iyo saaran kooxda aja iyadana markaasi in dambeyn gool ku diray. Marka saacadada diri daqiiqadii 25aad waliba weeryaanka daayarka golba waliba shabag usataabadi usoo markaasi dhammaystiray kubad qurux badan oo markaasi si hal dheere markaasi bi Gonor lama gool kale waliba ka daray dhiibtay hore ciyaartay iyadana markaasi sahi Raheem Sterling iyo waliba Sasar Nicolas Jackson, taasoo markaasi ciyaarta ka dhigay mad Chelsea sabud markaasi iyadan xakameeyay. Dhiibtay lamaad iyo Chelsea waliba sii waday cadaadis iyo shal Jackson lahayna daqiiqadii 8 waliba Enzo Fernandez waliba uu dhali gool qurux badan lihaad soo madag kitaabadi daqiiqadii 77aad iyo waliba Sasato dhamaystiray feerka shanaad ee kooxdii soo markaasi ciyaarta ka dhigay 5-1 goolka kaliya ajay waliba helay waliba madaxay korhahale oo waliba saameyn ku yeeladay natiijada kooxdaasi. Guulin waliba haytay afraad oo xiriir Chelsea markaasi diray dhammaan tartamada, taasoo muujinaysa inta kooxda markeeda iyada dhastay sabuud markaasi bilaw inta helan isku dheelitiran siyaasadda kalsooni waliba sigaar markaasi lan amaanay gaabiyaareedka kooxda isku hirnaanta iyo siyaasadda yartii waliba khibradda iyo kooxda markaasi noqotay to xalis ee markii markaasi dhinaca weerarka. Markii hore Chelsea waliba laka eeday intii kooxdan lahayna joogtay in siyaasadda dhibaato ka qabtay dhamaystirka fursadaha, laakiin dhowrkii kulan ugu dambeeyay waliba muuqatay inta kooxdan si weyn markaasi hagaajiyay dhinaciyaalka, gaar ahaan weerarka meelo daafacay siyaasadda khadka dhahayo noqdeen xaanu idan adag isku hirin siyaasadda. Taageerayaalka Bolis waliba haddii dareemaan rajo cusub iyadoo markaasi ay aaminsan yihiin anta kooxdan riyada hankanagati heerkii anka ka aan baday laga kasay guulinya waliba haytay Chelsea siyaasa kalsooni siyaasadda hamiyeed kaga wadi karto tartanka Champions League iyo waliba Premier League lamadan haddii sii wadaan qaabkan waliba noqon kartay kumada kooxaanka adag ee Yurub xilli ciyaareedkan. Chelsea iyo waliba muujiyay intii ay riidanka nagati awoodiyay ciyaartay iyadana markaasi 5-1 iyada ka had ka xagdi aja iyadana markaasi ka nagati awoodiyay Palace ka muujiyay garoonka guulin waliba farin cad iyada markaasi ka dareertay kooxaha kale tartanka kala jara. Chelsea waliba kanagatay to markaasi guul muhiim ee dirtay waliba muut intii riidan guuleysan doonta sharafta Yurub. Real Madrid waliba guuldirka markaasi ku dirtay Juventus, iyadana markaasi xamuujidi awood kooxda Real Madrid waliba si weeday bilow cajiib iyo waliba Champions League kureed markii 1-0 ka adkaatay Juventus garoonka Santiago Bernabeu, taasoo ka dhigaysa guuli saddex oo xiriir ee tartanka. Inkastoo Madrid ka dhibaatootaas ka dhibaatootay jibowka daafacyada hoose ee Juventus, haddana waliba iyada kooti 25aad, goolka 25aad oo goolka oo waan la beegsaday inta ciyaarta markaasi dareertay. Goolkan kaliya ciyaartay yahay koodageedii inta ko waana gool daabi yahay hayadoona sameeyeen isu sameeyay Vini Jr, kaasoon markaasi sirliyaable markaasi dhahmaray afar ciyaaryahan koor anta markaasi isu hoogle markaasi kaga dhigna gulayaha geeska kubadda waana ka tuuri, kaasoon nagati tiirka waliba meel dheer markaasi isku dhali Johnny Bellingham. Real Madrid waliba markaasi helay fursad kale oo badan, balse dambeedka ka faa'iidaysatay meelo Juventus iyada dhowr jeer halis geliyay goolka, balse iyada ku badbaaday goolahayaha Real Madrid. Ciyaartan waliba iyada ka dhamaatay 1-0 Madrid ka guuleysatay, iyadoo markaasi hata sabuhu diiradda saarahayta kulanka weyn ee Clasico hataa dareere.
Tababaraha Liverpool Arne Slot shalay sababtuusa aan bedelay weeraryahanka Alexander Isak antelka guda jira nasashada ciyaarta kooxdii 5-1 iyadoo markaasi ka xasuuqasi Franco de Champions League minka badahay Alexander Gege ciyaartuusa ka bilowday weerarkiisa oona garabkiisa ka usan garabka ka yaray, balse waliba uu la bedelay markii la diray nasashada kureed ciyaartan. Elliot waliba sheegay inta Alexander uu dareemay xanuun muruq gumere, taasoo markaasi indil saara uu ku tahdira hedagan, laakiin sidoo hore uusan sheegay waliba arrintan ciidan adag inta la helay anta si dheertan markaasi ciyaaryahankan muddo 3 bilood uu markaasi dhaawac uu kuma gonay. Tababaraha reer Holland iyo waliba sidoo kale uu tilmaamay inta Alexander uu badan yahay anta ciyaaro kulanka horyaalka Liverpool la ciyaaro doonta Brentford dhamaadka asbuuc, iyadoo markaasi kooxdan iyo fadayd inta afjarta guuldaradii saddexaad ee kulanka xiriirka ee Premier League. Dhinaca kale, Marcus Rashford fariin culus markaasi uusan diray Real Madrid ee kahor kulanka weyn ee Clasico. Waryahankan kooxda Barcelona Marcus Rashford uu sheegay intuu si weyn markaasi sugahay kulankan ka horeeya Clasico kooxdiisa la ciyaari doonta Real Madrid, soona markaasi wuxuu santiya yaraha xeerkan oo kale uu siiyo hanos aan uu doorda waana uu rajeeyaha intuu guulnimada si ku diiran kulankaasi. Rashford walba uu sii waday gaabiyaareedkiisa cajiibka haytan iyo markii uu ama uusan kabiri Barcelona uusan lama jeer shabag markaasi taabday kulankii li hal markaasi kaasoo tartanka Champions League ee 27 jirkan walba xatuu leeyahay shan gool iyo sasato afar caawina tan iyo markii uu ama uusan ka wareegay Manchester United. Rashford walba kulankiisa horeeyay Clasico ciyaaro doona dhamaadka toddobaadkan markii Barcelona iyada aan safarta garoonka Santiago Bernabeu uu ciyaaro doona Real Madrid waan hogaamiyaha hayta Liga. Kooxdan hogaamiyaha Hansi Flick ba hoog saartay inta saddex dhibood iyada ku shanta Madrid ee booska kuwaad wareega doona Los Blancos. Rashford waliba ciyaarta Real Madrid oo to muhiim waana sababaas inta meel sababadoon inta suwi markaasi in sugaa xidigan samarkaasi uu gulbi markaasi saan kooy waayahay gulid inta may baxa kaafmeeradana barnaamijka Aris Murdare SN TV warteerka dhasa sato idaad warteerka raadi barnaamijka inta ka jar walba sinidiri si anoo Bashiir Maxamed Cabdiraadi dhinaca camera in farsamay walaal Cabdicasiis. Barnaamijkan barnaamij dib kulmaan walba sin waqtabaan sidaasi amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.